Maamulka macadka barashada culuumta caafimaadka, artiska iyo tiknolojiyadda ee Vision College ee magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen in dhammaanba waxbarashadii koleejka laga dhigay free, iyagoona sheegay inay ugu talagaleen in bulshada Boorama ay hesho waxbarasho free ah si kor loogu soo qaado tayada waxbarasho ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta koleejka oo fariintaas iyo fariimo kale la wadaagay bulshada Boorama ayaa waxay sheegeen:
Dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Boorama waxaan ku bishaaraynaa in college-ka Vision College of Health Arts and Technology Boorama uu idiin hayo fursad cusub, fursadaas oo ah in dhammaan laga dhigay faculty-yadii iyo field-ashii ka baxay college-ka free, faculties-ka iyo fields-kaas oo ahaa diploma. Diblomooyinkaasi waxaa fursad u haysataan markaad college-ka ka qaadataan in ay idinku geli kartaan ood upgrading kaga samayn kartaan jaamacadaha aanu xidhiidhka leenahay, oo ay ka mid yihiin inuu ugu horeyso Golis University Campus of Borama. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inay idinka soo faa'iidaysan doontaan fursadda cusub, fursadaas oo ah keliya in la idinka baahan yahay registration fee-ga oo aanu aada u soo koobnay oonu ka dhignay $5. Dhammaan inta kale oo dhanna ay free noqon doonaan. Bulshooy, hore u gaadh, yaa laga horbuuxin. Admission-ku, bulshooy, wuxuu socon doonaa ilaa aakhirka bishan December ee nagu soo fooda leh. Haddaba ka faa'iidaysta oo hore u gaadhayaan hore laydinka buuxin. Faculties-ka aan bixinana waxaa ka mid ah
Faculty of Health Science, kuwaasoo ka mid ah diploma in nursing, diploma in midwifery, diploma in human nutrition and food science, diploma in pharmacy, diploma in public health, diploma in laboratory and diploma in microbiology.
Iyo Faculty of Business and Social Science oo kale ah diploma in project planning and management, diploma in accounting, diploma in management, diploma in human resource and management, diploma in Islamic banking and finance, diploma in marketing and diploma in social work.
Iyo Faculty of Computer Science oo ka kooban diploma in IT, diploma in cyber security and diploma in software engineering.
Haddaba bulshooy, ballanteenu waa inaynu hore u soo gaadho oo aynu ka faa'iidaysano Vision College of Healthy Arts and Technology in Boram.
Haddaba aan kuu tilmaamay, koleejku waxa uu barbarka ku hayaa shirkadda Hemo Books.